Maxaa kala qabsaday sirdoonka Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa u diiday ama ka mamnuucay inuu tago magaalada Laascaanood? Marxaladihii lasoo maray maalmihii ugu dambeysay iyo sirdoonka Somaliland oo ka dhex qadeeyey gudaha Farmaajo iyo halkii uu ka deganaa magaalada Garoowe, Laascaanoodna u dhigay qodxo aad u fara badan, ilaa ninkii Firdhiye ahaa uu ku dhawaaqo in madaxweyne Farmaajo ammaankiisa marnaba uusan sugi karin. Wax badan oo lagaa qariyey ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Muuqaalkan waa muhim. Waxaan codsanayaa inaad sii faafiso oo sii share garayso oo meel fog gaarsiiso, maxaa yeelay waa xasaasi, wax la dhayalsan kara maaha. Sirdoonka Somaliland oo ka dhex qadeeyey maqaayadii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii hore Soomaaliya soo noqday, laakiin maalmihii ugu dambeysay lagu xamanayey inuu hurinayo dagaalka ama colaadda u dhexaysay Somaliland iyo dadka degan gobolka Sool, oo dagaalkaasoo dhiig badani ku daatay, marxalada adagna la isla maray, dhibaatooyin badanna horseeda amni darro ko u tahay. Waxa weeye intaa oo qodob intaanan guda gelin, waxaan ka hormarinayaa shirkii Garoowe ama shirkusheegii maaragtaa ka dhacay magaalada caasimadda oo ah Puntland ee Garoowe. Ninkii Sheekh Shariif ahaa oo u muuqday ama ismooday nin Harti Daarooda inuu yahay, Harti Abgaal iyo Harti Daarood baa isaga qaldantay. Ugu dambaynna maanta waxaan u malaynaa in caqligii iyo miirkii usoo laabtay, dadkiisana dib ugu soo laabtay. Waxa weeye aad baa loo dhaleecinayaa, taageerayaal fara badan buu lumiyey, dad badan ayaa uga carooday si weyn Sheekh Shariif falka uu ku dhaqaaqay. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyntii siyaasadda Hawiye wax ay ka sariigteen iyo Rooble iyo tiimkii dhammaa ayuu ku dhaqaaqay. Mucaaradnimo maldahan oo maaragtaa wax saxaysaa la arki jira, laakiin mid indhacadaysa oo ummad kale ha loo soo raaco walaalkaa ah, waxa weeye xaasinimi quruwa ayaa loo arkay. Waa tahay, Sheekh Shariif arrintiisa halkaa iga dhig. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmo ka hor waxa uu gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Safarkiisa waxa uu daaranaa inuu shirka markuu ka qayb galo kadib uu u hadaafo ama u foofo dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sirdoonka Somaliland oo khibrad aad u sarreysa leh intii uu la wareegay ninkan Bacluul, ina Bacluul waaba nin shidaa, ninkaas sirdoonka aad ugu dheereeyo, xeel dheere ah. Waxaa weeye sirdoonkii baa ka war helay, tallaabooyin adag bay qaadeen. Ninkii jiimayladiisii iyo meelo badan baa loo dhacay, ammaankiisii baa qalqal la geliyey. Ugu dambayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu islahaa berrita aad tagtid, ayaa waxaa loo sheegay in guutooyin ciidan isku diyaarinaya gudaha magaalada Laascaanood, isla dadkii gobolka Sool deganaa ah oo sirdoonka Somaliland u shaqaynaya, laakiin aananba la ogeyn. Sirdoonka Somaliland iyagoo la shaqaynayo baanan la ogeyn oo lagu baraarugsanayn magaalada Laascaanood ayna ka dhex shaqaynayeen. Ciidamo badan baa loo diyaariyey, ammaankiisa khalqal buu galay. Waxa weeye dhan walba magaalada laga soo galay ciidan baa degay. Waxa weeye odaygii jiimayladiisii baa la galay, waxyaabo badan baa la fatashay. Sirdoonkii Somaliland baa u dhaadhacay baa layidhi. Waxay dantu ku qasabtay ninkii hogaamiyaha Qaatumo ahaa, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, markuu arkay xaaladdu siday xasaasi u tahay, reer Laascaanoodna laba u kala jabeen oo qaybu tiri soo dhoweyn mayno. Sirdoonkii Somaliland gudaha Laascaanood awood iyo power culus kula soo baxay. Wuxuu yidhi ammaanka qalqal wuu ku jiraa, madaxweyne Farmaajow, mar kale imaad aan xaaladaani xasaradan dejinno. Ninkii Farmaajo ah waa loo quusgooyey. Waxaa loo xaqiijiyey inuusan tegi karin Laascaanood. Waxaa loo xaqiijiyey xubno fara badan oo sirdoonka Somaliland gudaha Laascaanood inay ku jiraan, inay baxsad u yihiin ama u baxbaxsanayaan in Farmaajo ka hor tagaan, dhibaateeyaan, iska dhiciyaan, u diidaan inuu Laascaanood soo galo. Intaabaa loo xaqiijiyey. Muuqaal buu soo duubay 2 daqiiqo ah oo qusulgariir wax u eg, hadal malagii galay. Waxa uu lahaa: waxaan booqa lahayn reer SSC Khaatumo, way soomanaayeen, sidaas baan uga leexanay, waxaa weeye soo dhoweynta baan ka diidnay, mar kaleaan u imaan doonaa. Waxaasoo dhan waxa uu ku qarinayo wax kale ma ahayn, dhibaatada sirdoonka Somaliland ay dhex qotomiye Maxamed Cabdullahi Farmaajo bay ahayd. Sirdoonka Somaliland Wallaahi tallaabooyin culculus buu qaadayaa. Markaan inta aan ka aragno taliyihii hore sirdoonka markii la bedelay ee taliyahan cusub la magacaabay ina Bacaluul, waxa weeye meelo badan bay ku baaheen, tallaabooyin fara badan bay qaadeen, siyaabo kala duwan bay u faafeen, howlo kala duwan bay qabanayaan. Haddayba Laascaanood ka dhex qadaynayaan oo Farmaajo ku qasbeen inuu dib uga laabta Garoowe, oo haddii uu soo dhaafo meeshii la odhan jiray Tukaraq, masiibo inay haleeli doonto, guutooyin sirdoonka Somaliland gudaha inay ku sugan yihiin, ciidamo fara badan oo Somaliland ka amar qaato ama mushaar ka qaato inay gudaha Laascaanood ku sugan yihiin, markii la xaqiiqsaday baa dad badan waagu u baryey. Waaga gabal baa u dumay qaar, qaarna waabaa u baryo, maba ogeynba waxaa ka dhex shaqaynayo hoostooda ku jiro. Waa ay yaaban yihiin. Ninkii Firdhiye ahaa xeradiisu inay xoolo ku jirin buu arkay, xaaladdu inay xasaasi ku tahay buu arkay. Farmaajo khudbaddii 2da daqiiqo ahayd uu soo duubay ama farriintii uu soo diray waxa uu ku sheegay in uu gaari lahaa magaalada Laascaanood, uu tegi lahaa deegaanka Guumays, uu tegi lahaa Buuhoodle. Waa siduu isaga sheegaya. Magaalooyinka Dhulmahantaha keliyuhuu sheegay, xataa magaalooyinka Faqashiini muusa sheegin. Inuu tegi doono Guumays buu sheegay, inuu tegi doono Buuhoodle buu sheegay, inuu tegi doono Laascaanood buu sheegay. Intiiba umayan suuragelin, isagoo hal laga jaray hal wato, xisaabtuna ka qaldantay, xaaladuna ku xun tahay, ayuu isaga huleelay magaalada Laascaanood. Diyaaraddii ka qaaday Laascaanood, diyaaraddii ka qaaday Garoowe, halmaan hadalku ma jiro, Laascaanood ma tegin, cagna ma dhigi karee. Waxa uu kaga degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka waxaas oo dhan waxay daliil u yihiin ama caddayn u yihiin in Somaliland weli Laascaanood haysato, Somaliland weli Laascaanood inay ka arriminayso, in ciidamadeeda qarsoon weli joogaan Laascaanood, inay tallaabo kasta ka qaadi karto gudaha Laascaanood, in maaragtaa ciidamo iyada mushaar ka qaato ay ku sugan yihiin Laascaanood, in xogta iyo dhaqdhaqaaqa la ogyahay, in Gmailadii Farmaajo loo daadan karo. Waxaasi oo dhan waa ay xaqiijiyeen sirdoonka Somaliland aan awooddooda la dafiri karin, awooddooda lama xaqiri karo. Waxa ay samaynayaan u daliila ninkii Farmaajo ah ee Muqdisho laga harsan waaye, car Laascaano soo galay dheen, car haddii wiir Laascaano soo gal bay dheen. Ina Bacaluul baa yidhi iyo wiilashii sirdoonka Somaliland ee baawarka iyo awoodda isbiday ee gobolka soo maaragtaa gacanta culus ku haya ama adag ee tallaabo kasta ka qaadi karo ciddii soo faragelisa gudaha Laascaanood. Wixii fariimo ahaa ee Gmailka Farmaajo ku jiray sirdoonka Somaliland gacantay ku dhigeen, waxay u diideen gudaha Laascaanood. Waxay ogaayeen jadwalka uu ku tegay Laascaanood, deegaano kale inuu uga sii gudbi doono. Tallaabo tallaabay ula socdeen, waana ay fashiliyeen guud ahaan wixii meeshaasi ka socday. Waxa ay kusoo gebagabeeyeen in Farmaajo uu dib ugu laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkaasi waxaa kusoo idlaaday wixii uu iska dhaadhicay Farmaajo ay ahayd in Laascaanood uu tegi karo.